Gudoomiyaha Golaha Guurtida ee Somaliland, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, ayaa fasax geliya muddo 2 bilood iyo 8 cisho xildhibaanada Golaha Guurtida ee Somaliland cabsida laga qabo xanuunka darwey u eekaha ah ee coronavirus. Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan oo Sabtida 21-ka Maajir guddoominaya kalfadhi ay golihiisugu yimaadeen xildhibaanada golaha, waxaana kasoo xaadiray badiba mudanayaasha golahaasi, waxaana uu sheegay in wax howl ah oo golahooda horyaala aanay jirin. Waxaanu xildhibaanadii kulankan kasoo qayb galay ku wargeliyey in muddo 4 toddobaad ah ay fasax galaan, kadibna marka uu dhammaadana haddana uu soo gelayo fasaxii kala fadhigooda oo ay ku darsadaan. Waxaanu ku wargeliyey in ay soo noqdaan 30-ka bisha May ee sanadka 2020-ka, isagoona tilmaamay in dalka iyo adduunkuba uu kala xidhan yahay, taas oo uu sabab u yahay xanuunka coronavirus. Waxaanu Alle ka baryey in aafooyinka iyo xanuunada faafa ee adduunka ku dhacay inuu dhaafiyo.
Wax hawloo hadda maanta inoo yaalli ma jiraan. Kow, laba, dalka iyo duniduba waa kala xidhan yihin. Marka horta waxaynu qaadanaynaa inta aynu isa salaami karayno 4 toddobaad oo Ilaahay xanuunkan hayna weydaariye, aynu ku sii ducaysanano inuu inaga weydaariyo. Aynu horta 4 toddobaadaan xanuunkaa u qaadanno. Dalkuba waa kala xidhan yihi, waayahay, adduunkuna waa kala xidhan yihi. Waxaa raacaya fasixii kalfadhiga caadiga ahaa baa isna markaa waynu ka baxno gelaya. Markaa fasixiina waynu ku darsanaynaa. Kow, 30-ka May baynu haddii Alla yidhaaho isu soo noqonayna. 30-ka bisha May baynu haddii Alla yidhaaho isu soo noqonaynaa. Ilaahay khayr haynagu gaadhsiiyo. Ilaahay aafooyinkaa iyo cudurradaa meeraya haynaga badbaadiyo. Soo noqosho wanaagsan. Shirkii saasuu inoogu xidhan yahay.
Axmed Cabdi, 5 TV, Hargeysa.
Waxaa xusid mudan in toddobaadkii hore gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland, Mudane Baashe Maxamed Faarax, uu fasax 4 toddobaad ah geliyey xildhibaanada Golaha Wakiilada iyo guddigii joogtada ahaa, iyada oo la fulinayo go'aamadii ay soo saareen guddigii heer qaran ee loo magacaabay kahortaga cudurka coronavirus. Xamse Xirsaxid, wararka laanta afka Soomaaliga ee Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.